Wallahi waa amazing baan oran karnaa, wax lasoo koobi karo maaha wanaageeda. Dee socodkaygan kan ka horreeyey, macnaha socodkan ku tegay Ceergaabo imika right now waxaan socday, waxaan oran karaa 12 saacadood haddaana kaba badnayn. Iminkana wax ka yar hal one hour ayaan soo socday.
Lay dhandhaamiyey, lay qaaday, lay hagaajiyey. Ilaahay baan ku dhaartee, sidaan waligeed lay qaban baa lay qabta.
Faraxsanahay sababtoo ah saaka marka 8-dan soo toosay, waa quracday tartiibtii hotelka, 9-ka airportka tegey, 10-ka diyaarada baxaysay, easy.
Habeen baan u dhex jiray Ceerigaabo, markii dambena habeen wax ku dhow baanu u dhexi jiray saacado, ugu yaraan 12 saacadood, 13 saacadood baa la socon jiray. Marna raf ahayd, marna xoogaa laami ahayd, dhib bayba ku ahaydba. Alxamdulilah, isbeddel weyn baa.
Muddo 2 sano ayaa ka soo wareegtay markii Hay'adda Duulista iyo Madaarada Somaliland ay si rasmiya u furtay dhabbada diyaaradaha ama madaarka magaalada Ceerigaabo, taasi oo dad badan oo u kala safra magaalooyinka Hargeysa iyo Ceerigaabo ka dulqaaday culayskii masaafada ay isku jireen labadani magaalo oo masaafo ahaan isku jiray in ka badan 600 oo kiiloomitir, ayna wakhti badan ku qaadan jirtay, balse hadda lagu soo koobay in ka yar hal saac in loo kala socdo magaalooyinka Ceerigaabo iyo Hargeysa. Dad badan oo dhib ku qabayna safarka dhinaca dhulka ay hadda u fududaatay inay u safraan Ceerigaabo iyo Hargeysa.
Hadda ka hor waxaa jiri jirtay dad xanuunsanaya oo sakaraada oo dee ma garanaysa xaalkoodu dee serious yahay, oo muddada laga soo qaadayo Ceerigaabo ee la isticmaalayo baabuurka muddo fara badan ay ku noqonayso, qofkaasi aanu karayn. Hadda waxa Ilaahay mahadiyey, Ilaahay inoo suuro geliyey flightkaasi inuu si deg deg ah una saacad iyo 10 daqiiqo, saacad iyo rubuc uu ku keenayo Hargeysa. Sidoo kale dee ganacsigii baa isaguna wixii lasoo qaadaya ee fududay emergency ee deg dega ee dee ku caanamaalay gobolka Sanaag, sidii dee beeyadii iyo dee fooxii iyo dee magarasay malabkii oo aynu aada ugu baahan nahayba. Marka halkaasi dee waxay kutusaysaa flightkaasi in lagu reeyey, ummadeenuna 100% ay ku raysatay maanta.
Shacabka ayaa bogaadiyey in safarkii qaadan jiray 10 saacadood iyo in ka badan in hadda lagu soo koobay hal saac.
Daadan Ducaale, waxaan ka yimi safarkaygu wuxuu ahaa Ceergaabo to Hargeysa. Markii hore awal dhulkaa la mari jiray oo waqti badan ayay qaadan jirtay, tusaale ahaan 12 saacadood inaad sii socotid, laakiin iminka intii oo dhan waa lagaga raysta. Waxaa lagaga raystay diyaarad yaroo one two kugu keenaysa ama wax one hour ka yar.
Dee habeen baan u dhex jiray Ceerigaabo, markii dambena habeen wax ku dhow baanu u dhexi jiray saacado, ugu yaraan 12 saacadood, 13 saacadood baa la socon jiray. Marna raf ahayd, marna xoogaa laami ahayd. Dee qofka xanuunsanaya, qofka waayeelka, kan tamarta daran, dhib bayba ku ahaydba. Alxamdulilah, isbeddel weyn baa yimi. 45 daqiiqa Ceerigaabo Hargeysa loo kala soconayaa, wax la heli karo maaha, wax Ilaah loogu mahadnaqo, Ilaahay idinka, maasha Allah.
Rabbi saasaa lay dhandhaamiyey, lay qaaday, lay hagaajiyey. Ilaahay baan ku dhaartee, sidaan waligeed lay qaban baa lay qabtay. Waa laga raystay wixii hore, si mu'aadanimo ah baa laiigu shaqeeyey oo wanaagsan. Diyaaradaha Ilaahay baan ku dhaartay, sida laiigu shaqeeyey oo kale inana jirin. Maxaa iska bedelay? Maxaa iska bedelay? Dee waa diyaarad baa lagu tegayaa, saasaa lagu dhandhaaminaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan ku jiraa.
Waxay fudaydisay jid dheer ood kala kulmi karisay carqalad wax walba. Waxay ka dhigtay inaan si sahlan loo iman karo Hargeysa. Wallahi waa amazing baan oran karnaa, wax lasoo koobi karo maaha wanaageeda. Dee socodkaygan kan ka horreeyey, macnaha socodkan ku tegay Ceergaabo imika right now waxaan socday, waxaan oran karaa 12 saacadood haddaana kaba badnayn. Iminkana wax ka yar hal one hour ayaan soo socday oo bilaa rafaada, bilaa dhibaato ah, bilaa xanuuna, bilaa daala. Marka waan soo dhaweynaynaa.
Magacaygii waa Geedisahan, waxaan ka imaatay Ceerigaabo. Alxamdulilah, wax ka yar saacad baan ku nimaanay. Waagii hore, sanadkii hore ayaan Cerigaaban tagay, waxay ka qaadatay 12 saacadood gaariga, ma garato, waa inaan Burco lagu nasto, darawalka daaliya. Hadda waa kan, waan sii raacay, waan soo raacay, wax ka yar saacad baan ku tagay, kusoo laabtay. Waana waa loo baahnaa, waxaa laisku baahan, waa loo baahan yahay labada magaalo in isku furnaato. Walaa waan ku faraxsanahay sababtoo ah saaka marka 8-dan soo toosay, waa quracday tartiibtii hotelka, 9-ka airportka tegey, 10-ka diyaarada baxaysay, easy. Waa kan markiiba 11-ka wax la-aan waxaan joogaa Ceerigaabo, ma garatay? Waa fudayd. Iminka waxay ka qaadan 12 saacadood, haddaa 8-da ka bax lahaa xagga 8-da habeennimaa soo gaar lahaa.